Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan eegi doonaa Kvaratskhelia oo doortay Real Madrid, dhammaan kooxihii kale doonayayna albaabada u laabay. Manchester City oo doonaysa inay dalab ka gudbiso Lucas Paqueta, Manchester United oo kula biirtay kooxooyin fara badan oo xiiseynaya daahirka reer Brazil ee Estevao Willian, Juventus oo iyaduna Manchester United ka rabta labada ciyaartoy ee kale ah Sancho iyo Donny van de Beek. Iyo waxaan eegi doonaa wararka kale ee soo baxaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad u noqoto qofka ugu horeeya ee warbixintada ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal, haddaynu ku bilowno bartilmaameedka Chelsea iyo weliba kooxeen fara badan oo kale. Ee Kvaratskhelia ayaa runtii waxa uu doortay, siduu aabihii uu sheegay, inuu wiilkani uu doonayo in Real Madrid uu ku biiro. Ninkan waxa uu rabaa Real Madrid, ma aqbalayo kooxooyin kale. Waxa uu doonayaa inuu ka ciyaaro Santiago Bernabeu. Aabihii ayaana sheegay wiilkani waa taageero weyn oo kooxda Real Madrid ah. Waxaa runtii bartilmaameysanaya kooxooyin fara badan oo qaaradda Yurub ah oo isku wada haya laacibkan oo doonaya koox walba in safkeeda ay ku xoojiso, laakiin ninkan meel baawacad Real Madrid ayaanu rabaa. Rugii toddobaadkii dhaweydna waa kii tartanka horyaalka horyaalada ee Champions kaga hor imanayay, albaabada ayuu laabay sida wargeysada hadda ay qorayaan. Kvaratskhelia kooxaha kale ee doonaya wiilkan Real Madrid ayuu rabaa. Waxa uu leeyahay kooxaha kale ee doonaya albaabka ka furi maayo, amba Napoli baa sii joogaya ama Real Madrid ayaa doonaya. Warkiisu waa cad yahay Kvaratskhelia. Manchester City ayadana waxaa lagu soo waramayaa inay diyaarinayso in ay dalab ay ka gudbiso xidiga khadka dhexe reer Brazil ee haatan uu ciyaaro kooxda West Ham, Lucas Paqueta. 26 jirka reer Brazil waxaa xiiseynaysaa kooxdan Manchester City oo doonaysa inay dalab ka gudbiso si khadkeeda dhexe ay runtii ay ugu kaabto laacibka reer Brazil. Manchester City ayaa Lucas Paqueta xiiseynaysa in dalabka isla January-ba ay ka gudbiso waa macquul, laakiin Manchester City waxay wargeysyadu qorayaan inay damacsan tahay in Lucas Paqueta, 26 jirka reer Brazil, ay doonayso inay dalab ka gudbiso kooxdiisa West Ham. Haddaba Manchester United ayaduna waxay ku biirtay tartanka loogu jiro Estevao Willian, waa 16 jirka reer Brazil oo runtii garab weerarka uga ciyaara Palmeiras, kaasi oo ay hore ay ugu loolamayeen oo ay xiiseynayeen kooxaha kale Real Madrid, Manchester City, Bayern, Chelsea iyo weliba Borussia Dortmund. Kooxahaasi oo dhan laacibkan ay wada xiiseynayaan ayaa haddana waxaa kula biirtay Manchester United oo iyaduna doonaysa laacibka reer Brazil iyaduna safkeeda ay kusoo darsato. Runtii laacibada Brazil usoo baxaya runtii waa laga qayliyay. Estevao Willian waa mid kale oo kamid ah oo usoo baxaya oo qaaradda Yurub aad looga xiiseynayo, kooxaha weliba kuwooda ugu tunka weyn ee ugu waaweyn ay runtii baltilmaameysanayaan oo indhaha ay ku hayaan. Juventus ayaa iyaduna waxay runtii rajeynaysaa inay bisha January, waa isla January ba, ay la seexan doonto labada ciyaartoy ee Manchester United wada ciyaara, Jadon Sancho iyo weliba Donny van de Beek. Sancho oo Ten Hag is qabteen oo muddooyinkii ugu dambeeyay baa safka kooxda laga saaray oo ka maqnaa, iyo Van de Beek oo isaguna runtii tan iyo markii ay isugu yimaadeen United ba aan helin saf aan safka runtii aan toos uga mid noqon, oo isaguna lasoo warnamaya haddii kulamadan inta January kaadhi la ciyaarsiin waayo isaguna uu ka baxayo oo fursad kale uu raadsanayo. Haddaba labadan ciyaartoy baa Juventus baa indhaha ku haysa oo doonaysa inay safkeeda dhexe ay ku xoojiso, waa Jadon Sancho iyo Donny van de Beek. Labadoodu bay ka bixi karaan bale, waxaana ka xiiseynaysa oo laacibkani labadan laacib doonaysa Juventus in tiimkeeda ay ku darsato. Barcelona ayadana waxaa lagu soo waramayaa inay doonayso in Cancelo oo runtii suuqii dhawaa kooxdaasi Manchester City amaah uga yimaaday, inkastoo ay jireen warar soo baxay oo sheegaya inay doonayso Barcelona in hal sano amaah oo kale ay ugu darto laacibkan oo ay la dhacsantay qaab ciyaareedkiisa, oo ay doonaysa ilaa 2025 in amaahdiisa ay ka dhigto. Haddana warar kale oo warkii hore ka dambeeyay ay waxay sheegayaan in Barca ay doonayso in Cancelo heshiiskiisa ay rasmi ka dhigto oo ay ka iibsato Manchester City, waxayna damacsan tahay in 25 milyan dalab ah ay soo gudbiso Barcelona Manchester City si laacibkan ay uu safka Barcelona uga mid noqdo. Arsenal ayadana waxaa leeyahay waxay wadahadal xaajood ay kula jirtaa, wadahadal weliba heshiis kordhina ay la bilowdayba daaficda reer Japan Tomiyasu, 25 jirkan, kaasi oo runtii qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2025. Waxaa le intaas laguma filna in dheerkan oo isaguna ku wacdaranaya Arsenal. Waxay doonaysaa Arsenal.
In ay kasii kordhisay qandaraasku hadda uu kula jiro, ay qandaraas waqti dheer si aan looga soo damaacin oo kooxaha qaaradda Yurub aanay heshiis ugu soo bandhigin laacibkan. Arsenal waxay rabtaa in heshiis waqti dheera ay usoo bandhigto. Wadaxaajoodkuna hadda waa bilaawo inay ka seexday Arsenal damacsan tahay Tomiyasu, 25 jirkan, isaguna waa ku cadaraynaya. Haddaba runtii waxaa sanadkan uu muran fara badan uu ka jira gooldhalinta tartanka horyaalka horyaalada ee Championka, oo runtii ay xidigooyin fara badan ay isku hayaan oon waxba la isku jirin, oo runtii xidigooyin fara badan goolal ay dhaliyeen. Haddii waxaa leeyahay ku guuleysan karaa gooldhalinta tartanka Championka? Runtii waxaa kaalinta koowaad ku jira Haaland oo shan leh, inkastoo saddex ciyaartoy ay isku gooliyiin, toddoba ciyaartoy oo ka dambeeyana ay hal goolna ay ka dambeeyaan. Erling Haaland iyo Hojlund iyo Alvaro Morata min shan gool bay leeyihiin, inkastoo Manchester United fursadda kusoo bixi karta ay qaliil tahay, oo haddana weli laleeyahay fursad baa jirta. Oo runtii haddana Haaland iyo Hojlund hadda waa la goolal, Morata iyo Haalandba min shan iyo Hojlundba min shan bay leeyihiin. Waxaa kusoo xiga Evanilson oo Porto ciyaara iyo weliba Julian Alvarez oo Manchester City oo afar buu leeyahay. Evanilsonna afar buu leeyahay, Gabriel Jesus oo afar leh, Openda oo afar leh, Harry Kane oo isaguna afar leh, Jude Bellingham oo afar leh, Antoine Griezmann afar, 4 iyo 5 farqiga u dhexeyn oo arki karnaa. Xidigahaas oo dhan oo gooldhalinta tartanka horyaalka horyaalada ku loolamaya. Runtii waxaa leeyahay keebaa sanadkan qaadi kara? Sanadkan waxaa u muuqdaa sanad ay adag tahay in ciyaartoy uu si fudud ugu guuleysan karo. Xidigahaas oo dhan goolal fara badan ay leeyihiin oo ay isku soo dhow yihiin, weliba keliya waxa u dhexeeyaan ay yihiin farqi aad u yar, qaarkoodna ay isku gool yihiinba. Nico Williams ayaa waxa uu saxay kooxdiisa Atletico Bilbao heshiis waqti dheer. Runtii dhowaana ayaa heshiiskaasi qalinka lagu duugay, waxaana uu saxay heshiis waqti dheer oo ilaa 2027-ka. Runtii Nico Williams waxa uu haystay heshiis uu xor uu ku bixi karayay bisha June, laakiin waxa runtii ninkan uu doonayay inuu sii joogo kooxdiisa Atletico Bilbao. Runtii heshiis waqti dheer oo ilaa 2027 ay xidigani da-da yar ay kooxdan ay ka saxeexday oo runtii ay la gaadhay. Welina waa sii joogi doonaa laacibkan, inkastoo kooxooyin fara badanna laacibkan ay runtii hungureynayeen oo ay xiiseynayeen. Waa kaas isna heshiis waqti dheera ayuu kooxdiisa uu saxay. Runtii waxaa jira kulan weyn oo caawa la wada ciyaari doono labada kooxood ee Al Hilaal iyo Al Nassr, ay runtii ay fooda istari doonaan horyaalka Sacuudiga. Runtii laba kooxood oo weeye inta badan xifaaltama, oo kulankooda kulan uu yahay adag oo aan lagu kala bixin, oo kulamada horyaalka Sacuudiga runtii ugu xiisaha badan uu kamid yahay. Haddaba kulankaasi weyn ayaa isaguna ah kulan caawa la wada ciyaari doono, oo labadani kooxood ee Al Hilaal iyo Al Nassr ay fooda istari doonaan caawa 9-ka habeenimo, waaba xilli hore. Runtii horyaalka Sacuudigana kulankaasi adag ayaa jira. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.